Kale ugaaska beesha Ciise ayaa mar kale cilaamiyey dagaalka, iyadoona farabanaan ay kala soo laabteen guddi uu hogaaminaya Garaad Kulmiye oo markaas ugu tegay magaalada Dirdhabe mar dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo uu fadhi ugu yahay markaas ugaaska guud ee beelaha Ciise oo horey ugu dhawaaqay dagaalka. Xogaan helnay waxay sheegayaan in wafdiga hogaaminaya Garaad Kulmiye iyo ergo kala duwan oo nabadeyn u socotay ay u tageen ugaaska beelaha Ciise, islamarkaana ay ka codsadeen inuu markaasi uu ka laabtay duulaankii dagaal ee uu dhowaan ku baaqay. Waxay markaasi sheegeen inuu ka biyadiiday ugaaska beelaha Ciise inuu ka laabto hadalkiisii ay kasoo jawaabeen kumanaan hubaysan oo u dhashay beesha Ciise oo ka yimid dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaas oo lasoo dhoobay dhinaca xuduudda. Ugaaska beelaha Ciise ayaa sheegay in duulaanka beesha Ciise uu ku wajahan yahay bulshada Gadabiirsi, oo uu sheegay in ay doonayso inay duugto dhaxalka beesha Ciise ee ku aadan Somaliland, iyadoona markaasi doonayso inay faquuqdo dadka beelaha Ciise ee degan markaasi deegaano ka tirsan Somaliland. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaa abaabul dagaal iyo weerar u diyaarisay kumanaan maleeshiya hubaysana oo ka yimid markaasi dhinaca galbeedka City iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti, waxaana la sheegay in ay ku wajahan yihiin magaala xebeedka Silac ee gobolka Salal si halkaasi loogu qabto xeer Ciisaha oo waqtigii loogu talagalay dib uga dhacay kadib xasradaha culus ee ka taagan markaasi deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Kumanaan hubaysan oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayo tuulooyin dhaca dhinaca xadka, halkaas oo ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo abaabul dagaal, iyadoona cabsi laga qabo inay markaasi weerar kusoo wajihi karaan magaala xebeedka Silac ee gobolka Salal. Dhinaca kale, tuulada Ceelgaal ee markaasi u dhaxaysa Boorame iyo sidoo kale Saylac waxa ay shalaa ciidamo fara badan kusoo bandhigay beelaha Ciise, iyagoona sheegay in ciidankaasi ay ku wajahan yihiin dhinaca magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Si kastaba hatee, xiisada ka taagan galbeedka Somaliland ayaa u muuqda inay kasii darayso, iyadoona dhinacyadu ay diidan yihiin baaqi nabadeed ee loo jeediyey, waxaana hub aruursi badan wada beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, kuwaas oo cabsi laga qaba in gacanka hadal toosa uu isku bedela dagaalkooda. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa lagu daaburay dhinaca xadka Jabuuti iyo Itoobiya, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyey la geeyey kumanaan askari oo hubaysan oo markaasi ka tirsan ciidanka militariga Somaliland si ay markaasi u kala dhex galaan beelahan hubaysan. Hase yeeshee, ciidanka Somaliland ee halkaasi la geeyey ayaa cabsi laga qabaa in ay dagaal kala kulmaan kumanaanka maleeshiyada hubaysan ee u dhashay beesha Ciise ee kasoo gudbay dhinaca xuduudda. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa mar kale ka taagan cabsi xoogan oo laga qabo dibadbaxyo culus oo ay dhigaan dadka reer Boorame, taasi oo ka dhan ah markaasi xasuuqii ciidanka Somaliland dhowaan ay ka geysteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo ay ku laayeen dad dibadbaxyaal, iyadoona la sheegay in xukuumadda madaxweyne Ciro aysan wax hadala ka soo qaadeen dadkii halkaasi ay ku xasuuqeen ciidanka Somaliland, balse taas beddelkeeda xukuumadda Ciro inkirtay. Warar ka imaanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo aan caga badan ku taagnayn iyo in markaasi saacad kasta uu dhici karo dibadbax culus oo dadka reer Boorama ay ku dalbanayaan cadaalad markaasi loo raadinayo dadka ciidanka Somaliland ay ku laayeen gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal toddobaadkii hore. Ciidamada Somaliland ayaa dad kor u dhaafaya ilaa 20 ruux waxaa la sheegay inay ku dileen gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kadib dibadbaxyo halkaasi ka dhacay, iyadoona sidoo kale ciidanka Somaliland ay halkaasi markaasi ku dhaawaceen boqolaal ruux oo xitaa qaarkood la sheegay inay uga daba tageen isbitaaladii lagu dabiibayey. Xildhibaan Abiib oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal oo kulan la qaatay dhallinyarada Boorama ayaa si kulul uga hadlay dhibaatadii ciidanka Somaliland ay ka geysteen gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxuuna eedayn kulul dusha uga tuuray xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Ciro. Waxa uu sheegay in ciidanka Somaliland si bareera ay u xasuuqeen dad fara badan oo u dhashay beesha Samaroon aan waxba galabsan, balse taas beddelkeeda xukuumadda Ciro ay waxba kaba jiraan ka soo qaaday dadkii ciidamada Somaliland ay ku laayeen gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xildhibaan Abiib oo hadalkiisa sii wato waxa uu markaasi nasiib darre ku tilmaamay waxa ay ku dhaqmaysa xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, isagoona sheegay inaysan jirin wax gargaara ama garab istaaga oo ay fidisay markaasi xukuumadda madaxweyne Ciro dadka ay ku laysay gudaha Boorama. Waxa uu sheegay markaasi in dadkooda laga soo qaaday xayawaano la laayay, islamarkaana aysan markaasi wax xuquuq muwaadinida xukuumadda Ciro aysan siinin. Waxa uu markaasi sheegay islamarkaana ugu baaqay dhallinyarada reer Boorama inay kacaan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan sidii ay u raadsan lahaayeen xuquuqdooda. Isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay intan aysan usii dulqaadan karin, islamarkaana ay tahay caburin cad oo dadka reer Awdal markaasi afka lagu hayo, isagoona sheegay in dadka reer Awdal ay bannaanka usoo wada baxaan oo ay raadsadaan xuquuqdooda ka maqan. Hadalka xildhibaan Abiib ayaa waxa ka horreeyey hadal dhowaan qaar ka mid a culimmada Boorama ay jeediyeen, iyagoona markaasi si adag ugu dhaliilay xukuumadda madaxweyne Ciro qaabka ay u wajahday markaasi dadka lagu laayay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qaar ka mid a culamo udiinka Boorama ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin waxyaabaha ay samaynayso xukuumadda Ciro ayna ka samaynayso markaasi dadka ku nool Boorama, iyadoona markaasi sheegay in dadkii la laayay ay xoolo ka soo qaaday xukuumadda madaxweyne Ciro, islamarkaana aysan jirin laba qof oo iska wareysatay dad in ka badan 24 saac lagu laayay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa lagu dhaliilayaa qaabka ay u wajahday dadka ay ku laysay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona taas beddelkeeda ciidamada Somaliland ay inkireen dadkii ay ku laayeen markaasi gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen markaasi in dadkaasi aysan layn ciidanka Somaliland, balse ay laayeen markaasi dad isnaybara oo ay sheegeen in dowlada shisheeye ay keeneen Boorame. Balse hadalkaasi ayaa u muuqda mid wax kama jiraan, islamarkaana xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro iyo ciidanka Somaliland ay ku inkirayaan dhiigga dhallinyaradii ay ku laayeen markaasi gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Si kastaba hatee, waxaa cabsi laga qabaa mar kale inuu dibab u qarxo dibadbaxyadii ka dhankaa Somaliland ee ka socday gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, maadaama xukuumadda madaxweyne Ciro aysan markaasi xaleen tabashada reer Boorame ee ku aadan dadka ay ku laysay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.